Madaxweyne Dani, adi haddaa soo holqabsatay, Dani muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadan xaqu ku leeyahay. Waxaan u malaynaa adi asaga waxaa dhici karta inuu asaga ku dhashayba magaalada Muqdisho, Wardhiigley ku barbaaraa dhici karta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba waxaad mar kasta ka daawan kartaa channelkan Aftahan Production. Taariikhdu waa 10 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid a: afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa ammaan la dul fariistay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Muqdisho marti kuma aha, Muqdisho waa magaaladiisa. Mas-uuliyiin ajnabiya ayaanu ilaalinaa, isagana waa ilaalinaynaa. Boqorka ha ku soo dhowaado caasimadda. Ammaanta afhayeenka booliiska iyo mudnaanta uu siinayo Saciid Cabdullaahi Deni layskuma ogeyne, sidee waxa u jiraan? Waxaad daawo doontaan, hortiina aan keeni doonaa afhayeenka booliiskoo leefleefaya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Madaxweyne Dani, adi haddaa soo holqabsatay, Dani muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadan xaqu ku leeyahay. Waxaan u malaynaa adi asaga waxaa dhici karta inuu asaga ku dhashayba magaalada Muqdisho, Wardhiigley ku barbaaraa dhici karta. Marka waxaan ku leeyahay, aniga heshiis siyaasadeed wax iga quseeya ma jiro. Muwaadin Soomaaliyeed madaxweyne Dani iskaba dhaafe, meeshaan madax caalamka ka socota uu u horeeyo madaxweyne Urduqaana yimid, ammaankiisa wiilal Soomaaliyeeda sugayey oo ilaalinayay.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan waa ilaaladii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la geeyey Xalane, taa oo ka dhigan in Axmed Madoobe uu tegi doono Xalane gudaheeda, halkaasna uu shirka ka furmi doono. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa warbixin ilaalada Axmed Madoobe inuu tago gudaha Xalane waxay ka dhigan tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muqdisho waa nabad, laakiin maxaa laga cararayaa? Maxaa laga cararayaa oo Xalane loo galay? Waa su-aasha muwaadiniintu ay rabaan si qeexan oo aan siyaasadaysnayn in looga jawaabo. Dhabarjab miyaysan madaxweynaha u ahayn in maanta muddo xileedkiisoo gabaabsi ah uu maanta siyaasiyiinta kula kulmo gudaha Xalane? Soo ma qurux badnaa lahayn inuu madaxweynuhu weji intuu leeyahay, dabeecaddiisa iyo siyaasaddiisu ay degan tahay, uu maanta madaxtooyada ku qaabili lahaa? Way qurux badan tahay haddaan arki lahayn Axmed Madoobe oo madaxtooyadii Villa Soomaaliya sii gelaya. Way qurux badnaa lahayd haddaan arki lahayn Axmed Madoobe oo sii gelaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa qab, waa soomaalinimo, waa sharafta dowladnimo, waana hanaan aan niyadda ka jecelnahay. Laakiin maxay ku dhacday in maanta Axmed Madoobe iyo Dani ay isku aamini waayaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Iyadana waan dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Shalay maanta ku ilow. Haddaad horay u aragtay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo hubaysan oo Muqdisho yimid, mar labaad arag Axmed Madoobe iyo Dani iyo hubaysan oo Muqdisho yimid. Waa sax, waa dib u dhac 4 sano kastaba. Haddaan marka ugu dambeeya aan aragno sawir noocaan ah, wax la jeclaysan kara maaha. Laakiin maxay ku timid? Ayadana waa su'aal kaloo isweydiin mudan. Yaa dembiga iskale? Yaa dib u socodka kalifay? Ilan dembiga lama wada laha, nin kastaba ma qaadan karo dembigan, waa in hal qof uu dembigan uu qaata. Ganacsatadii Hawiye ee laaluushka indhaha looga riday ee boosaska dhulka danta guud madaxweynaha ka iibsaday, walwal ayaa la soo dirsay. Maxay ka walwalsan yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo ganacsato reer Muqdisho ah oo Soomaali ka kooban oo aynan jirin cid ka maqan. Diraa laga helayaa, Daaroodaa laga helayaa, Hawiyaa laga helayaa, Digil Mirifle laga helayaa. Waa ganacsato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka iibsaday dhulkii danta guud. Walwal ayaa u bilowday. Dhulka danta guud dowladda waa laga iibsan karaa, waa sharci, laakiin sidee looga iibsanayaa? Qaabkee looga iibsanayaa? Waa su-aasha meesha taalla.
Waa laga iibsan karaayoo dowladdu dhulka ay leedahay way iibsan kartaa, laakiin nidaamka lagu iibinayo ayaa berrito markii dacwad ay kugu timaado jawaab kaaga baaha. Sideebaa ganacsatada dhulka danta guud looga iibiya? Suuq madow, hoos hoos. Haddii dowladda ay gadanayso dhulkeeda, sidee loo iibiyaa? Public. Waa in wasaaradda dhulkaasi iskale ay golaha wasiirada keentaa oo ay tidhaahdaa: "Wasaarad hebelaan nahay, dhulkaas annagaa iskale, laakiin hadda uma baahnin. Sidaa darteed waa in dhulka la iibiyaa." Golaha wasiiradu waxay fiirinayaan dhulku ma bannaan yahay. Hadduu bannaan yahay, go'aan. Hadduusan bannaanayn, yaa degan? Tusaale, shacab ayaa ku nool. Ma xoog ayay ku degeen? Maya. Burbur baa dhacay, dagaallaa dhacay, dan iyo duruuf ayaa keentay inay halkaasi degaan. Golaha wasiiradu waxay qaadanayaan go'aan. Wasaaradda qusaysa arrintaana loo gudbinayaa, maaliyadda loo gudbinayaa, dhul degdega in loo helo dadka shacabka ee halkaasi degan. Waa loo sheegayaa. Dowladnimadu waa samaan, waa hadal dabacsan, waa hadal naxariis leh. Waxaa la leeyahay: "Shacabo, waa mahadsantiin intaad ku nooleedeen. Dowladdii baa u baahatay, dhulkaas ayaad leedihiin, dhista ama dowladdaa idiin dhisaysa." Haddii dowladdu awoodin, ay dhulka keliya awooddo, dadka halkaas degan waxaa la leeyahay: "Inta sano halkaa deganeedeen laydinama haysto, dhulkaasaan idin siinay, dhista." Muddaday ku dhisan karaan ayay soo gudbinayaan. Guddi baa loo xil saarayaa, waa la sugayaa. Halkaa dhulkoodii markay dhistaan ay dhammaystirtaan ay tartiib u guurayaan, xoog iyo qajajac iyadoo aynan jirin. Markay golaha wasiirada hubiyaan in wasaaraddaasi dhulkii ay lahayd ay faaruq tahay, golaha shacabka loo gudbinaya. Golaha shacabka ayaa arrintaas ka hadlaya. Wasaaradda ay qusaysaa loo yeerayaa iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa la leeyahay wasaaraddu waa inay auctionka keentaa dhulkaas, laguna shubaa akoonka wasaaradda maaliyadda. Meel uu madaxweynaha ka soo gelaya ma jiro. Waddada sharciga waa taas. Haddii ganacsatadu ay sidaas u iibsadaan, berrito cid wax ka weydiinaysa malaha. Laakiin madaxweynaha ii soo saxiixay, madaxweynaha hoos hoos iiga soo dhiibay, madaxweynaha saxiixiisaan wataa, hadhowta qiilku noqon mayso. Madaxweynaha imaan doona hadday dacwadi dhacdo, waxaa laga yaabaa dhulka danta guud oo dhanba inuu dabagalo oo adigoo dhistay lagaa dumiyo, lacagtaadana lagu yidhaahdo: "Wasaaradda maaliyadda maa ku shubtay?" Maya. Haye, sidee u martay? Madaxweynaha ii saxiixay, muddaxileedkiisu waa dhammaaday, halkaasuu degan yahay. U tag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamaya madaxweyne hore ee Soomaaliya waayo. U tag, dacwee, maxkamad la tiigso, maxkamad keen, lacagtaada weydiisaa lagu leeyahay. Walwal hadduu ku bilowda ganacsatada, dad kaloo ka iibsadana ganacsatadu ma haysato, oo inta badan ganacsatada iyagaa lacagta haya, madaxweynehay ka gataan, madaxweynaha kadibna waxay ku tashadaan inay lacag saartaan si lacagta ay saarteen ay uga faa'iidaan dad shacaba oo dhulkaasi u baahan. Walwalkaasna waa jiraa. Muqdisho, marxaladda doorashada. Mar kale waxaan jeclaan lahaa shirkan ka furmaya Muqdisho inuu isfaham ku dhammaado. Waddankan dhibaato fara badan baa ka jirta, inuu waddanku tooso, abaaraha, dhibaatooyinka kale ee dalka, cadow fara badan baana haysta. Maanta maalin aan siyaasad ee ka bixi karna maaha. Dalkan inuu tooso ayaan rajaynayaa, lagu heshiiyo. Intaa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeer uu madaxweyne noqday. Labadii jeer in maanta shisheeye hoostiisa lagu shiro oo maanta aan aragno ilaaladii Jubbaland iyo Puntland oo Xalana sii gelaya, ma qurux badna, kuma farxi karo. Muwaadin Soomaaliyeedoo ku faraxsanna ma jiro. Waxay qurux badnaa lahayd inaan maanta tabiyo Axmed Madoobe oo sii gelaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, Siciid Deni oo sii gelaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Inkastoo Xalana ee Soomaaliya ay tahay, laakiin waa goob ay ajnabigu joogaan, ajnabigaa la hoos fadhiyaa. Ma jeclayn. Eedda yaa iskale? Yaa sababay dib u dhaca? Yaa khaladkan iskale? Yaa eedaysana ah? Kee baan u raaci karnaa? Cid aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud oo qaladkan iskale ma jirto. Cid aan ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaladkan ma laha. Maxaan saas u leeyahay? Markii loo baahnaa inuu qanciyo tabashada, wuxuu la soo istaagay goob cibaado, masaajid, telefishin, xaflad, Meel walbuu ka hadlayo wuxuu la taagnaa: loo joojin maayo, laga yeeli maayo, suurtagal ma aha, cidna dhegaysan mayno. Ee madaxweynuhu haddaad dadka ku tiraahdo kuma rabo, qofka isagoonan wax kala ku dhihin ayuu ku leeyahay adigana kuma rabo, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Arjoog nag. Xiliyadan oo kale markay xaaladdu inta gaarto, madaxweynaha waajibka koowaadee saaran waa tanaasul inta dalka shisheeye uu gacanta u geli lahaa. Sababta uu tanaasulaya maxay tahay? Taariikhdiisa iyo mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa loo baahnaa Axmed Madoobe inuu u tago, qanciyo, intuu la joogay uu soo jiito, uu yidhaahdo dowladnimada iyo dalka waa naga dhexeeya. Saciid Cabdullaahi Deni tabashadiisu inuu qanciyo, weliba isagaa ka gardaran labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland. Anigu Ilaahay baa ka baqaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gardarrada Xasan Sheekh askare. Madaxweyne Deni balanaa kala dhexaysay meeshan, codadaa laysku weydaarsaday, doorashadii faataxa layskuma dooran, nin walba codaduu la yimid. Tusaale, dowladnimada lagu sheegayo waa kambani shirka lagu yahay waay. Haddii kambanigaasi loolan tartan la galo oo la yidhahdo haye, yaa maalgashanaya, adiga waxbaad ku darsatay, inta aad ku darsato qiimeyna waa inaad ku yeelataa. Saciid Cabdullaahi Deni codadka ugu badan Xasan Sheekh uu ku soo baxay isagaa iska lahaa. Codadka ugu badan uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Dani iska lahaa, inuu ku qadariya yahay. Codadka kale ay samata bixintu bixiyeen, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne ra'iisul wasaare Khayre, dhammaan waxaa ugu cod yaraa Cabdiqaadir Cosoble, 8 coduu siiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigay, 15 coduu siiyey. Ragga kalena waa ka badnaayeen codadka. Madaxweynihii saa loo gacan qabtay muxuu ku sameeyey Siciid Deni? Ballantu waxay ahayd ilaa heshiisaa la galay, heshiiska lama qarinayo. Madaxweynaan rabaa, walaalow kursiga isaar, ra'iisul wasaaraan ku siinaya. Waayahay, ballanta saasaa loo galay. Ilaan Xasan waa nin aan ballan lahayn. Ballantii koowaad uu ka baxay. Haddana mar labaad ayaa Siciid Deni intuu yimid uu madaxweyne, ballantii hore waa iga baxday, ballan labaad ma ii samayn kartaa? Xasuu yidhi ha, golaha wasiirada inta aad rabto ku darso. Haddana dhabarkuu ka jebiyey wasiiradii uu Dani rabay, balaasuu saaray, mid ka mida ma qaadan, balaasuu saaray, dhabar jebin labaad uu ku sameeyey. Danina magaalada Muqdisho uga tegay. Axmed Madoobe wuxuu ku dhigay waa la ogaa. Maanta marka loo joojin maayo waxay keentay in Xalana la galo. Maanta loo joojin maayo, Xalanayna geysay Xalane. Maanta loo joojin maayo wadahadalka Xalana waayo. Ciidamadii maanta waxaa loo galbinayaa dhinacii Xalane. Waxaad arkaysaa ciidamadii Axmed Madoobe oo sii gelaya xaruntii Xalane, kuwii Siciid Cabdullaahi Deni, wafuuddii. Maxay tahay sababtaas? Waa siyaasad xumada madaxweyne Xasan Sheekh. Markaan idin lahaa Xasan siyaasi ma aha, nasiib ayaa Rabbi u fududeeyo, nasiibku dee xag Allow ka yimaadaa, laba jeer inuu madaxweyne noqdo, laakiin Xasan siyaasi maaha. Hadduu xitaa wax dhacayo, uu wax boobayo, meelna inuu iska ilaaliyo, meelna dee wax xoogaa waa Afrikaan, musuqmaasuq ma hurayso, khiyaano meesha maba huraysaba, waa ogolahay, laakiin ha noqonin qof 100% qaata. Dhulboobkii wuxuu ka dhigay 100% dam, dhaqaalihii dalkoo dhan isaga keliya, waa laysku xumaanaya. Maanta maxaa la marayaa marka? Shisheeyaa la hoos fadhiyaa. Haddii berri marka uu la soo istaago dal xureeye, birmada Xasan Sheekh, madaxweynihii labada jeer madaxweyne, maxay faa'iido ay leedahay? Maxay faa'iido ay leedahay? Haddiiba ugu dambayn aad dalkii shisheeye hoos geysay, labada jeere lagu doortay faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Labada jeer ee lagu doortay maxay faa'iido ay leedahay? Waxaan xusuustaa madaxweyne Farmaajo saan oo kale kursiga lagula dhegay, doorashadiiyaa lagula dhegay. Intuu fiiriyey dalkii baa burburaya, halkanuu fiiriyey shisheeyaa gacanta loo gelaya. Go'aanuu qaatay, wuxuu yidhi inta shisheeye aan hoos fadhiiso lahayn, intuu dalku burburi lahaa anigaa tanaasulay. Wallahi wuu tanaasulay, sida ay rabaan buu yeelay. Dalkii wuxuu ka badbaaday in shisheeye la hoos tago, dalkii wuxuu ka badbaaday in dagaal uu galo. Maantana waxaan maraynaa in Xalana aan ku qoran. Faa'iide mise khasaaro? Khasaaro. Dadka Muqdisho degan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa waqti geliyey, 100%.
Kow, laba, saddex ma dhihi karo. Ummad badan ayaa niyad u hayay. Magac hawiyenimo ayuu kursiga ku raadiyey. Waa la ogaa wixii Muqdisho ka dhacaya shirar Hawiye, waa la ogaa wixii ka baxaya afka dadka ugu da'da weyn ee siyaasadda Hawiye ku matala. Muuse Suudiya kow ka ah, Maxamedow soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, wixii la dhihi jiray markhaatiyaan ka nahay. Maanta maxaa laga dhaxlay? Ma jiraa qof faa'iido yar ugu yar maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ka haysta? Qaybba mar ayaa lagu abaaldhacayaa, qaybba mar ayaa daaqadda laga tuurayaa tareenkii, qaybba mar ayay soo calaacalaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer nasiibkaa u saamaxay mooyaane, siyaasad, hoggaan iyo weliba toosin dowladnimo taariikh uma laha. Hadda wuxuu dhisay maamul Waqooyi Bari la yidhahdo. Aljaziiro, warbaahin caalamiga, wuxuu ka sheegay maamulkaasi inaysan dowladdiisa shaqo ku lahayn. Berri hadduu heshiis la galo Dani Axmed Madoobe, waxaaba laga yaabaaba inuu yidhahdo maamulkaas aniga waaba ka laabto. Dhulbahantow, Xasan Sheekh abaal maray. Xasan Sheekh wanaagga aad ka sugaysaan ma laha. Ninka Aljaziire idinku inkiray heshiiska Axmed Madoobe iyo Dani markuu yimaadana waa idin inkiraya. Wax kasta laga fishaa, haba moodin Madaxweyne Xasan Sheekh wax aan ka suurtoobin ma laha. Wax alle iyo waxaan ka suurtoobin, wax alle iyo wax aanan maanta ka suurtoobin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Wanaag haddaad ka rajaynayso, xumaanaa ka suurtoobin. Hadal toosan haddaad ka rajaynayso, hadal qalloocanaa ayaa ka suurtagal. Dhinac kastaba weji buu leeyahay madaxweynaha. Shalna weji buu lahaa, xalana weji buu lahaa, maantana weji buu leeyahay, galabtana waa isbedeli karaa. Wixii ku soo kordha xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda guud ee dalka isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.